Waa la qabaabay ee gegenaya.
Ee maxaa ka wadaa ninka ku qabaa?
Meher ku xiran be.
Walaal, maxaa ka wadaa? Bal noo macnee qaali, maanan fahmine.
Walaal, markuu guursaday isagu ayuu iska tegayaa ninkaa kale.
Dee bal afkaaga ku micnee, afkaaga ku micnee, maxaa tiri?
Nin baa qaba baan ku yiri.
Haye.
Ninkaana ma rabo.
Haye. Yaa maxaa tiri? Nin baa ay qaba, ninkaana ma raba. Haye, markaas sidaad rabtaa inaad wiilkan Mustafa ku qaadato?
Dee ninkan waa isjeclaanaya, ayuu guursanayaa, markaasuu ka kale iska tegaya.
Oo hadda war waaba arrin hor leh. Naa walaale, daacad ma tiid, laakiin daacad ma tiid miya?
Walaal, daacad waanahay, minay wejigay ka muuqan.
Oo hadda ninkii ma kula jooga? Ma ninka ilmaha kaa dhalayba?
Haa.
Oo miyuu kula jooga hadda reedna?
Imika mee wuu maqan yahay.
Oo adigoo meher kugu xidhan yahay saad nin kale markaa u guursan kartaa?
Walaal, ma weji wallaahi. Ninka la raadinaya adigu yamad siini.
Anigu nin kalaan raadinaya, ninkaad raadinaysay weeyaan, maysiinaa?
Haa.
Wallaahi bilaahi, waxaan ku hadlaba karan ma afkii baa juuqda jabaynaadeer. Kolay anigu dee
Inaad qurbaad ka timid.
Gabadh la qabo oo gabadh kale la qabo oo nin kale guursanayo weligay ma arag, laakiin nin naag qabo oo naag kale guursanaya waa arkay.
Dhaqanka Soomaalidu ma labe.
Walaal, daba imika aragtay gabadh nin qabo ninka naag ninka raadinaysa.
War Mustafa, dee bal adigu la hadal waayahe.
Inaad maxaa kala hadlaa? Diintu ma ogole dhaqankani. Yurub miyaa gabadha ka timid?
Mustafa, caadi iska dhig.
Inaad ismaqan leh. Kolay kaftan baad wadaaye, kaftanka anigu ma jiro kodhi.
Calaftoon baa la soo galay, maxaa lagu kaftamayaa?
Haddaba walaalay, dee dhaqankaana waddo ma garanaysaa. Hindu uma nin kodhi. Marka insha Allah mid kale aan ku rajeynayaa.
Okay.
Qof saa kugu qaadanaya.
Okay, Layla walaalo, mid Ilaahay maaragtay kaaga furfuro Ilaahay kuu keeno, wax kala garan maaye. Wallahi waqti badan bay naga lumisay. Subxaanaka ya cadiim. Wareedhaa, maxaa dhacay? War adduunkii miyaa la bedelay? War sheekadii miyaa la bedelay? War guurkii goormuu
Ugu dambeysa anigoo jiimka jiima aada waa baxa darad aadhaay ugu dambeysa arbacadii oo hadda la soo dhaafa ay ugu dambeysay.
Ilaahan ku Nimankaas abaarta, nimanka social media jooga waa kana naag le ku dhega maalin kasta balaa eeda dhibsat nimanka Soomaalida meel laga aada malahan.
War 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 Naagaha oo inkaarta qabo sharmuutooyinka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Yurubta ka imaadeen.
Ee nimanka Maraykan joogaa dhimis Yurub joogaa may guursadaan nacalaa dhashay.
Waxa nafta noo nimanka Maraykanka iyo Yurub jooga qaniisiin miya? Waaba ka yaabe may naagahooda naga qabsadaan.
Allah ya. Wallahi bila aadan.
Abaa horta waxaan la yaabay naagaha wadamahaas qurbaha dhankii imaadaan, nimanka Soomaaliya joogaan ay ku qabsanaan, nimanka wadamahaas joogaan iyagu qaniisiin miya?
Wallahi ma aqaani wallahi. Walaayaalo, dadka dibadaha jooga naagahiina cishta, Ilaahay ida cadaabi. Nairobian kax nooga siisay naag walba wiil kastoo shidan gabar la imaanaysa.
War xamaraa la imaada Xamar, Xamar ani ninkeygaa liga dhacay. Maxaa anigoo noola ninkeyga saa naago iskugu diray, naago aanu caanayn, anoo noola ninkeyga liga dhacay. War maa ii jira aniga anigoo noolaa lii dhacay naayaa qadrooy.
Sorry wallahi, aada uga xumaa wallahi bilaah. Xas wallahi wax loo dulqaadan kara maaha wallahi. Naagaha dibadda ka imaanaya hooyadiin wase baalkiina cishta. Maxaa dawaakasa gabadha qalbiga ugu jibinaysiin?
Naayaa qadrooy, wax ma ogid saaxib, anigoo nooloo nafta igu jirta cusbaan naag baa iga dhacday ee. Allah qadrooy.
Tol beelaye naagtiyeeta qabiilkeeda ii sheeg, reerkeeda awaleena naga cistay.
Qadrooy. Naagta waa ceer.
Ilaah baan kugu dhaarshay.
Ande Waa Sacad, waa Sacad.
Naa sacadkaaga wase, nasabadaada wase, aniyaa isoo gelin hadda maxaa kaa qaldan an reerkiisa kuu qaataa.
Sacad waaye naagta dhiladaa tahay wasee deg naayaa, haddii kale deg adigana sabadaada naayaa. Rataasha ninkiyaa liiga dhacay. Rataash, Rataash, naag meelahaas ka imaataa ninkii iga dhacday walaaley macaane, ninkii mahaayi waa la dhacay.
Abaayo, hadal ma rabto ma ogido.
Cabdullah waa maxay naayaa Rataashay dhilo kalaa tahay, noloshaydaa ka xun tahay iyo mustaqbalkayga.
Hadda maxaa sameeyaa? Na wa ninkan horta teleefonkiis aa isku haganaya shaqadiis dhan. Naag Ingiriiska ka imaataa iga dhacday. Oo naagta wejigeeda iyo firaceeda iyo asaageed ma aqaanin. Ninka haddaa arki lahaa, hataa naagta sawirkeeda aan ka arki lahaa oo TikTok kacaan lahaa, ninkiiba ma haayey. Arbacadii ay ugu dambeysay. Arbacadii igu dambeysay naag Ingiriiska imaato iga raacay. Naayaa, waa iga darantahay, adaaba nin heri laheed oo Itoobiyaanku guursan lahay mar hore. Naa naga aamus, habar yahay, waa la too isku dhex furatoo siilka dheer. Naayaa, meeshaa walaashaada niyadda ugu dhisayd, niyaddaydaba sii kala furaysa, niyadda iima dhisay sida i dhaaf. Niyadda ii dhisrataashay, niyadda ha iga jebinin walaashaada. Adigoo beri
Ninka asaa kuu soo noqonaya markaa iskala kicisid, abaaye macaanto, dhulka isliidin weligaa
Naya, aniga hadda jiimka maxaa i kalsiiyaa u malaysin? Jiimka caatinimo aniga nafteeda aan u gooy maan u malaysaa? Waa maseer iyo ninkii oo waaye aa jiimka u galay. Dadku waxay ii malayaan jiim. War dadku waxay ii malayaan jiimka hataa halaha aan igana ina ani nafsadeyda aa u doorto. Waa naag maseersan, waa naag kuleel haaya ahay, maseera i dilay. Jiimka waxaan u dhigaa dhax yar samaysa iscaateeyaa taaganahay.
Ma laguu jeedo Fartuuna? Fartuun, laguma jeedo yaa.
Yaa ii jeedin?
Ma lagu jeedo, boostaa ku saarano.
Miya arkoosin?
So aniga xataa aabahay ma arkin weligay, ma fahantay? Adu maybe waaba aragtay, laakiin aniga ma arkin weligay. So adigaaba iga nasiib fiican, ma fahanteen? Markaa kasoo dhammaano, maxay tiri Asma? Waxay dhahday iyadaa iisoo raadsatay Oromada, iyadaa isoo raadsatay Oromada. Ma aniga, ma anoo xubi qaaliya? Horta asxaabay, aniga horta beenbeen iyo wax la isku nanabo waxaasoo dhan ma yaqaano. Kow dhahaa, ani xubiyaa lay dhahaa. Gabadha waxay ii saa'idinayso wala xabsaan u dagaalamaynin oo dagaalka u galaynin wala iyada u galaynin, ma fahantay? Oromay kugu wacday, ha igu wacdo Oromada, iyadaa soo doonatee. Naagtan bahdilantaa iyada Oromada soo doonatay, ma fahantay? Oromada adigaa soo wacday, qurxay. Rayaan Bajaaj saa u difaacdaan ka helay, naag nool baad tahay dimaashi kaalay. Aniga gabadhaas ila cay baa dhahday, kulama caayo. Ani wax ma qariyo aniga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhaartay Soomaaliya dadkan inay iga qaldan yihiin. Fideoga pin baan saaray fideoga, maaragtay? Beri hore ayaan anigu soo dhigay, waxaa idhi: "Soomaaliya, aniga hadal ma qarin karo." Soo nima dhihino, aniga wax ma qariyo Soomaaliyey. Ani caloosha i xanuunta, waan ku xanuunsadaa, tacbaanaan ku noqdaa, waan ku dhuubnaadaa, ma qarin karo. Imika saa u buurnaaday, fiiri wejigayga, fiiri siduu u buuxsamay. Haddaa imika hadalkaa qarin lahaa, xalay tole wejigan ma haystan imika haysto, ma fahantay? Saa uma soo qurux badnaadeen anigoo u eg bahal bahalan soo gali. Qaladka ininka iskale. Ani waxaan yiri waxba ha ii sheeganina. Ani beri horaan soo dhigtay video baan soo dubay, ilma adeerayaalo, hadal ani war ha ii sheeganina, ma qarin karo. Beri horaan nii sheegtay. Yaa adiga ii imukeer iminka markaa leedid Asmay Oromada iyadaa ii soo raasatay. Ani maxaa kaa soo raadsani? Na aniga maxaa ii heesaayon kaa soo raadsani? Bal waxaa maanta adiga ii siyaadinaysa waxba male. Xabsa kuwiina waxba ima soo siyaadinayso haddaan difaaco, adigana waxba ima soo siyaadinaysid. Labadiiniba daniga ma leeyo. Ana qofaan danka leeyaan difaaca, ma fahantay? Maba iska difaaco dadka. Qof hadduu jinkaygii necab yahay ma difaaco, laakiin adiga isoo doonto, kaalay ila cay i dhahay, way aniga iisoo raadsanaysaa. Ma iska celisi naagta? Waa qayrkaaya, iska celino, iska celi haddaan ku dhaco ceebna maaha, ma fahantay? Markiiba telefoonkan kugu dhigay aniga. Waxaan kaa yiri telefoonka iga bax, waan kugu damiyey live codkaan soo duba. Waxaan yiri iga celi bay tiri. Ha, waa tiri waxa adiga dhahday un baan dhahay anigana, ma fahantay? Maahin aniga wallaahi oo bila dagaalkan waxba dankama leeyahay, wala adiga wala ta kale, labadiiniba ana waxba igama gelin. Ama isdila ama iswasa, ininka hal nin isku keen wasay, waxaa doonta isku sameeya, ana waxba igama gelin.
Cidna ma u dagaalamayo. Maxaa iga galay? Lugtiina ma ihi, faraskiina ma ihi, ilma adeerayaalo. Aniga laakiin war intaa iisoo sheegteen qari ma qarinayo, ma qarinayo, ma qarinayo, ma qarinayo. Ha iisoo sheeganina. 100 jeer baan nii sheego, video baan niisoo dubno, meeshaasaan kuusoo dhigno. Anaga wax ma qarinaan ku dhahno. Biinna waan saaray inaa markaa TikTokayga horta saa usoo gashay inaa aragtid, biin baan saaray videoga wax ma qarinayo dhahayo, biin buu ii saaran yahay. Waa arkaysa, adigoo arkaya nala soo doonanaysa. Seen kugu qarinaa? Ma qarinayne. Anu wax ma qariyo, Ilaahay baa ile. Anu ma qarin, anu hooday baa wax u qarin, aabahay baa wax u qarin, ninkaygaa wax u qarin, cunugtaydaa wax u qarin. Wax kasta meeshan ka sheega. Maxaa adiga waxaaga maxaa u qarin? Anu wax ma qariyo. Anu beri horaa nii sheeg. Soomaaliya khalad ma fiicno, wallahi ubilaahida khalad ma fiicno. Aniga ha isoo doonanina, aniga war ha ii sheeganina, aniga ha isoo wacanina. Haddaa isoo wacatin ma qarinayo dee, ma qarinayo. Ha, anu ma qariyo, anu waa xanuunsada, ilma adee. Waxaan isku like waxaan isku arkaa inaan madaxa i xanuunayo. Maantoo leelaan ku celcelina maskaxdeeda. Yaa maxay tiri? Difaac ma waxay imooday? Ya aniga ma nagaan la dagaalama maxay? Laakiin isla markii haddaan sheego waan iska seexday. Ka warnane, anigaa rabtaa hurdo la-aan inaa igu dhigtid oo iga dhigtid. Aniga ma qariyo. Anu videoga biin baa nii saare, waa nii soo dubay. Soomaaliya beri horaan soo dubay. Waxaan dhahay waxba ha ii sheeganina, waxba ma qariyo. Asma, adigana naagta iska celi, waxba hana soo doonan ku dhahay, hana soo doonan. Anu ma rabo. Aniga gabadha maxaa la yirahdaa, jinkaygii ma nacbo. Anu qofku jinkaygii necab yahana caaya, ma fahantay? Anu dadka iskama caayo, dadka qof iskaga dhadhago ma ihi. Qalad ba ii fahantay ya.